Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Nuur Maxamed. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada Jowhar ku dhaqan. Aadaan ugu faraxsanaa maanta inaan qaato kaarka codbixinta. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha stateka ugu horreyn, guddiga doorashooyinka oo maxaa la dhihi jiray noo hirgeliyey yacni kaarka codaynta inaan qaadano, iyo dhammaan dhallinyarada mataqaanaa fududaysay shaqadan aadka u quruxda badanne. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya. Waxaan ugu baaqaa dhallinyarada oo ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan mataqaanaa degmadan Jowhar, inay qaataan kaarka codbixinta si ay uga mid noqdaan berri codbixiyaanta oo mataqaanaa dhallinyarada. Marka inta aan qaadanin waxaan ugu baaqaa inay si degdeg ay ku qaataan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku faraxsanaa anoo isdiiwaangeli oo ka imid tuulada Kaluundi, anigoo ah Saciid Mudde Awiikar, oo doorashada maanta hadda oo taagan tahay Hirshabeelo. Waxaan ku qalbi banaanaa Ilaahdiis yiraaho in oo doorashadaas oo qaybtii on ka qaato, on ka qayb galo aan jeclahay. Waxaana jeclahay dadkii walaalaheeye oo haddaana tuulada Kaluundi isaga jiro, waxaan jeclahay saa anoo Kaluundi isugu soo diiwaangeli oo kale inay soo diiwaangeliyaan. Waa doorashadaas Ilaahdiis yiraaho. Nabadda wax karoon male, nabadaan jecelnahay, nabadda waa shay macan eh, intaasaan jeclahay ku leeyahay. Waxaan u baaqayaa Ilaahdiis yiraaho oo kale sidaan anoo Kaluundi ina saas oo soo qayb galaan aan jeclahay. Waxaan u mahad celinahay guddiga.